Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa daha furtay barnaamijka waxbarashada caalamiga ah ee Puntland wejigiisii labaad, kaasi oo lagu tayeynayo waxbarashada deegaanada Puntland, islamarkaana lagu yareynayo khidmadda lacageed laga qaado ardayda. Waxaana si rasmi ah u dahafuray gudoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Waryahayga Suusaan Cabdulaahi ayaa ka waramasa.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa si rasmiya u daahfuray wejigii labaad ee mashruuca taageerida iskaashiga caalamiga ee waxbarashada Puntland. Mashruucan ayaa socon doona muddo 3 sano, isagoo kor loogu qaadayo tayeynta ardayda wax ka barata iskuullada Puntland, iyadoo weliba mashruucan uu u fududeyn doono meelaha ka baxsan laamiga sidii loo gaadhsiin lahaa waxbarashada, iyo weliba waalidiintoo laga khafiifinayo dhanka qarashaadka. Waxaana mashruucan maalgelinaysa hay-adaha iskaashiga caalamiga ah ee u horeyso UNICEF, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ka socda dowladda Puntland, hay-adda UNICEF, gudoomiyaasha gobolada Puntland, arday iyo waalidiin. Mid ka mid a ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala Garowe ayaa gabay ku cabiray odhahdiisa dhanka waxbarashada.
Maantana xalbaynoo wadaan xiisa gaaliyaashu, xuduntii waxbarashada ayay xidid u yeeleen, barayaashii bay xeelad barin hawsha lagu xoo.
Gudoomiyaha guddiga waalidiinta kasoo qayb galay madashan ayaa soo dhaweeyey mashruuca cusub.
Waxaan soo dhaweynayaa daahfurka maanta halkan mashruuca lagu daahfuray ayaan soo dhaweynayaa.
Sarkaal ka socday hay-adda UNICEF ee wada shaqayntu ka dhaxayso wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ayaa isna dhankiisa ka sheegay in wasaaradda ku guuleysatay mashruucan.
Education is no doubt providing a sure path for a brighter tomorrow for all our children. And let us not deny our children this right, and let us work together.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Siciid Kaarshe ayaa sheegay inay cashuurta ku bixin doonaan meelaha ku habboon, siiba waxbarashada.
Haddii mar wasaaraddii maaliyadda lasoo qaadqaaday oo la magacaabay, annaguna waxaan leenahay shacabweynaha waxaanu ka rabnaa inay bixiyaan cashuurtii baan rabnaa. Cashuurta waxaanu ku nalala xisaabtama. Waxaanu rabnaa insha Allah markaan aan ku bixinno meelaha munaasibka ah ee u horeyso waxbarashadu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshir Aw Yuusuf oo sheegay mashruucan daboolayo baahi haatan yaala.
Laakiin mashruuca kan aad iyo aad waxaan maanta aan ugu faraxsanahay, baahiyaha inoo yaalla ayuu aad wax uga tarayaa, waayo xagga tayada waa taa. Xagga tayada haddaan eego, dee meelaha ardada enrollmentkooda runtii dee waxa wax ka qaata waxa weeye in ardada danyartaa laga bixiyo feega.
Ugu dambeyntii waxaa mashruucan daafuray gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi, ayaana sheegay in muddadani tahay mid aada u badan, ayna sii wado dadaalka ilaa heer isku tashi la gaadho.
Waxaa mashruucan kor u qaadaya aqoonta, wuxuu kor u qaadayaa aqoonta macallimiinta, isla markaana ka taageeraya ardada baahidooda ugu badan dhinaca imkaaniyaadka. Waxay noo gaadhsiinaysaa meel aynu ku tashan karno oo aynu ka haqabeeli doono bugaagtii iyo manhajkeennii.
Suusan Cabdulaahi Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garowe.